Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa iyo maadadeeni saynis. Cutubkuna waa ka 12aad, casharkana koowaadna waa casharka biyaha. Marka horese waxaan nafteeda iyo naftiinaba uga digayaa inaad ka hortagtiin aafada cudurka coronavirus, maadaama aad casharadii hore termkii horead ku barateen casharo caafimaad oo ay kamid yihiin cuduro badan oo tobana, afar lagu kala qaadayay hawada, afar lagu kala qaadayay biyaha iyo laba lagu kala qaadayay sidiyaal. Waan ognahay cudurrada inay keenaan virus ama bacteria, waana soo dhiganay astaamahooda iyo sida looga hortago. Ka hortega haddaan maanta u qaadano tan arrintan maanta cudurkan taagan, waa inay ardaydu ka shaqeysaa nadaafadda, kala fogaanta iyo waxyaabaha kale layna amrayo. Taa markaan ka imaado, usoo noqdo casharkeena. Biyuhu waa lafdhabarta nolosha ee aadamaha ama adduunyada, xayawaan iyo bini aadamba, noolaha ku nool oo dhan waxay ku nool yihiin biyo una ah laga maarmaan. Haddaba casharku wuxuu ka hadlayaa meertada biyaha. Meertada biyaha, biyahani meertada biyahaan ka sheekeynana. Waa maxay meertada biyuhu? Waan ognahay aadamuhu wuxuu soo maray noloshiisa hore marka la eego marxalado kala duwan, ilaa uurkii hooye, siduu ku abuurmay, siduu ku xubnaha ku yeeshay, siduu ku dhashay, ilaa barbaarintiisa, ilaa qaangaadhnimadiisa, ilaa gabowgiisa. Marxalado kala duwan oon ku qaadan doono casharada eedhasha ayay fasalada sideedaad wey. Waxaad kalood barateen raha marxaladiisa kala duwan uu soo maro noloshiisa. Waxaad qaadateen balanbaalis oo soo marta ugxan, caydi, buuley ilaa balanbaalis. Haddaba shay waliba wuxuu leeyahay meerto nololeed. Haddaba biyuhu, meertada nolosha biyuhu waa tu sideeya? Meertada nolosha biyuhu waa tu caynkeeya? Biyuhu waxay ka bilaabmaan badda. Markaad eegto, cadceeddu markay dul tagto badda, waxay uumi kicisaa ama uumi ahaan waxaa u baxa biyaha ayaa uumi ahaan hawada u gala. Hawada markay galaan waxay noqdaan daruuro. Daruurahaasi dib bay ugu da'aan dhulka. Markay ku da'aanna waxay maraan webiyo, laago, dabeedna waxay ku noqdaan inta la isticmaalo maaha, intii kale waxay ku noqotaa badda, taasoo markaa haddana dib u bilaabaysa inay uumi baxdo, qabowdo, daruuro noqoto, dabeedna dib u da-do, dabadeedna qulqusho webiyada iyo harooyinka. Inkastoo beeraha iyo aadamaha iyo noolaha oo dhaniba ay isticmaalaan, kadib intay isticmaalaan ama dhulku qabsado maaha, intii saa'idkii waxay ku dhacdaa badda. Halkaasay kusoo bilowdo. Sidaas markaa meerto nololeed ay u tahay, meerto ay u tahay biyuhu, oo ay soo uumi baxayaan, dabeedna hawada ay galayaan, dabeedna ay qaboobayaan, kadibna ay da-ayaan, kadibna ay arday ahay Sidaasi intoon intaas maalmaha intii kale dib ugu noqonaysaa badda. Sidaasaa loo yidhi meertada biyaha. Casharkeenuna taas ayuu ka sheekeynayaa. Waay, cutubka 12aad oo ah biyaha, meertada biyaha iyo biyo nuugista dhirta ayaan ka hadlaynaa. Fasalkii shanaad waxaan kusoo barannay qaababka biyaha uumiga, hoorka iyo adkaha. Waxaan kusoo dhiganay maatarku inuu ka samaysan yahay adke, hoor iyo neef, oonu casharkii horena aada ugu sharaxnay, iyo sida loogu bedelo saxarada weji maatar looguna bedelo. Tanna waxaan ku qaadan doonaa meertada biyaha. Marka qoraxdu iftiinto subaxdii, waxay kululaysaa badda, dhirta iyo dhulka. Waxay badda kululaataa, biyaha qaarkood ayaa uumi baxa, waxay noqdaan uumi biyood. Dhirta iyo dhulkuna way uumi bixiyaan. Uumiga baxay wuxuu galaa, sidaan imikaba sharxayni, samada sare ayuu galaa oo sida daruuraha oo biyooba. Dabadeedna dabaysha ayaa daruurtii oo biyo leh waxay u soo kaxaysaa dhinaca xagga dhulka. Markay daruuruhu aada u qaboobaan oo ay cuslaadaan ayay dhulka ku soo da'aan. Roobka badhkii wuxuu galaa webiyada, webiyaduna waxay biyaha ku daraan badda, webiyaduna waxay biyaha ku daraan badda. Okay, intaasi waa meertadii biyaha. Haddaba aadamuhu waan ognahoo wuu isticmaalaa isagoo cabaya, beerahana waraabsanaya. Haddaba beerta markay ama geed dhirta sideebay u cabtaa ama u isticmaashaa biyaha? Casharka waxaan ku qaadanaynaa, ardayahay, nuugista xididada iyo biyaha iyo macdanta. Waan ognahay xididadu dhirta waxay u soo nuugaan macdanta iyo biyaha ku jirta dhulka hoostiisa ayay u soo nuugaan si ay u sameeyaan, si ay u isticmaalaan ayay soo nuugaan. Marka bal waxaan eegaynaa sida ay dhirta u isticmaasho biyaha dhulka hoostiisa, sida u isticmaasho biyaha dhirtu ee dhulka hoostiisa. Halkan waxaan ku muujinay sawir geed oo muujinaya sida uu biyaha u qaato ayaan, ardayahay, eegaynaa. Bal hadda halkan ila soo eega sida ay dhirtu biyaha u isticmaasho ayaan ku baranaynaa. Waa xididada geedaha oo soo qaada biyaha. Xididada geedku waxay soo qaadaan biyaha, waxayna ka soo nuugaan dhulka hoostiisa iyo macdan wixii ku jira. Dabadeedna markuu xididku soo nuugo biyaha, waxaa xidid ka qaada xidid laba xidid baa halkaa mara. Labadaa xidid mid waxaa la idhaa phloem baa la idhaa, oo wuxuu keenaa cuntada uu ku nool yahay xididku. Ka kalena waxaa la idhahdaa xylem. Ka aynu uga dan u dan leenahay waa xylemka. Xylemku wuxuu qaadaa biyaha xididku soo nuugay iyo macdan wixii ku jira ayuu qaadaa. Dabadeedna halkaa intuu mariyo ayuu geeyaa jiriddaa, intuu mariyo ayuu geeyaa halkaa. Halkaasi waa halka biyaha ka dhigta in ay isticmaasho intii geedku isticmaalayey iyo intii uu sii daynayey. Caleentu, sidaan ognahay ama aan ku baran doono fasalka sideedaad, waa qeybta geedka u xil saaran cunto samaynta. Cunto samaynta geedka waxaa u xil saaran caleenta, oo waxaa la yidhahaa photosynthesis, qaabka habka cuntada geedku u samaysto. Caleentu markaa ay cuntada samaynayso ayaa biyihii xylemku u keenay ayay ku samaysaa cuntada geedka. Markay hesho heer ilays iyo carbon dioxide, hawo iyo biyo, caleentu waxay awood u leedahay inay samayso glucostii ama cuntadii geedka. Oo jiridda markaad kala dilaaciso, xabagtan ka daadatay waa cuntada geedka ee ugu jirta. Markay caleentu samayso, waxay gelisaa Jiridda halkaas markaa geedku ka isticmaalo. Haddaba biyahan uga dan leenahay, xididkaas xylemku markuu keeno biyaha ayay caleentu ka dhigtaa inay cunto ku samayso, inay kaydsato, ku darto jiridda iyo inay ka saarto daldaloolo yar oo ku yaala caleenta oo loo yaqaan ibo. Ibuhu ibaa loo yaqaan. Ibuhu waa daldaloolo ku yaala caleenta ooy ka sii dayso caleentu biyaha saa'idka ah. Oo subaxda hore haddaad toosto ood geed eegto baalashiisa, waxaad arkaysaa iyadoo qoyan tahay caleentu. Qoyaankanna maaha ku dusha ka fuulee, waa habeenkii intii biyihii u dan lahayd maaha intii kale oy ka saartay, sida maqaarkeenuba uu u dhidido oo ugu saaro dhidid ah qashinsaar uu iskaga saaro. Waayo aadamuhuba wuxuu leeyahay qashinsaar oo wixii saa'id ku ah waa ka ama u sii daaya kaadi ahaan ama dhidid ahaan, waa ka dibadda u saara. Geedkuna biyaha saa'idka wuxuu ka saaraa caleemaha ibaha ah ee loo yaqaan daldaloolada caleenta ku yaal ee loo yaqaan ibo. Xididka kale phloem baa la dhahaa. Isagu xididkanoo nool ayuu u keenaa cuntada geedku sameeyey si uu ugu noolaado. Xididkaas xylemkuna wuxuu ka qaadaa biyaha oo wuxuu geeyaa caleenta. Dabadeedna haddaan casharka kusoo noqonno, nuugista xididka ee biyaha iyo macdinta. Soo ruji dhir, ku rid qaarkood weelal ay carri iyo biyo ka buuxaan, kuwo kalena waxaad ku ridaa weelal maran. Wuxuu ku yidhi tijaabadan haddaan halkan ku fiirino, laba weel soo qaad, laba weel soo qaad. Weelkan carro ka buuxi, carro intaad ka buuxiso biyana ku dar, dabeedna geed ku beer, geed ku beer. Weelkan kalena isagoo maran geedkii ku rid. Kuwo kalena iyagoo carro iyo biyo ka buuxaan iska daa ilaa subaxda dambe, 24 saac kadib u fiirso waxa dhacay. Waa maxay kala duwanaanshaha aad ku aragteen ama aad ku arki karto labada weel? Kala duwanaansho sidee ah ayaad ardayahay ku aragteen? Waxaynu ku aragnay in weelkii carradii biyuu ku jireen geedkiisii qabsaduu baxayo, weelkii kale madhnaana uu geedkii ku jiray uu qalalayo. Maxaa ku dhacay? Qodobka labaad, maxaa ku dhacay dhirtii ku jirta weelka madhan? Waxaa ku dhacay inay qalasho. Maxaa iska bedelay weelkii carradii biyuu ku jireen? Waxaa iska bedelay, waxaad arkaysaa inuu geedku qabsanayo carradii qoyanayd, isla markaana baxayo. Xididada yaryar ayaa soo nuuga biyaha soo gala geedka oo kor u raaca jiridda, sidaan sawirka ku muujinay ayuu casharku ka hadlayaa. Xididada yaryar markay soo nuugaan biyaha geedka ayaa kor u raaca jiridda iyo caleemaha. Kadibna socodkaa biyaha ee soo raaca dhuumo unugeedyada xididada ee xylem loo yaqaan ee geedka, waana habka loo yaqaan hee simo. Simo waa maxay? Haddii lagu yidhaha arday, waa maxay habka geedka u qaato biyaha iyo macdinta? Waxaad leedahay waa habka loo yaqaan simo. Halka dhexgelistooda xylemka samaynayo faraq cadaadiseed. Ilan xylemkani biyaha markuu ka soo qaadaya xididka cadaadis buu kusoo qaadayaa. Maxay habka cadaadis buu kusoo qaadayaa? Waana waa maxay markaa haddaba habka la xidhiidha kor socodka biyaha ee jiridda? Xididadu waxay xoog kor ugu riixi karaan biyaha iyagoo dhex maraya jiridda geedka yar. Koru kicidda haddaba biyaha 100 fuudh iyagoo dhex maraya jiridda weyn ee geedka iyadna waa arrin kale. Haddaba siduu u qaadaa xididku, ama waa intii aynu hadda ka warramayn, waa habka loo qaado biyaha iyo macdanta loona geeyo geedka dhexdiisa. Waxaynu la xidhiidhaa dhowr hab. Biyo gudbintu hab ka mida weeye cadaadiska xididka.
Xididku markuu cadaadiyo biyaha ayay biyuhu awoodaan inay kor u maraan saylamka si ay u tagaan samayda caleenta, halkaasoo lagu samaynayo, loogu kala qaadayo wixii biyo geedku u baahan yahay ay ka reebayso, wixii ay cunto ku sameynaysana ay ku samaynayso, wixii saa'idana ay ku kaga baxayaan ibaha daldaloolada ee caleenta. Waa cadaadiska xididka, xoogga cadaadiska. Haddaba xididka waxaa lagu soo bandhigi karaa iyadoo lasoo jaro cidhif geed oo si fiican geed loo waraabiyey. Haddii lasoo jaro cidhif geed, kadibna aad eegto sida biyuhu uga soo baxaan qaybta la jaray. Haddii aad iminka geed si fiican loo biyo loo siiyey aada soo jarto jiridda ood eegto, waxaad arkaysaa biyo iyo qoyaan ka soo baxaya halkii la jaray. Siimowgu haddaba, ama habka loo yaqaan siimowgu, waa marka uu milanku uu ka tago meel uu ku badan yahay, uu rib waa meesha uu ku badan yahay, una gudbo meel uu ku yaryahay. Waynu sheegnay siimowgu waa habka biyaha uu qaato geedku. Marka biyuhu xaggay ku badan yihiin? Waxay ku badan yihiin dhulkay ku badan yihiin. Matalan geedkii biyuu dhex fadhiyaa, markaa biyuhu waxay ka tegayaan halkaa ay ku badan yihiin ee dhulka, waxayna u gudbayaan geedka dhexdiisu ay ku yar yihiin. Habka ayaa laydhaa siimo. Tijaabo: ugu xidhuun quraarad jirid geed, kadibna dhexgeli xididka geedka weel biyo iyo cara ku jiraan. Maxaad aragtay? Haddaan dhuun quraaradeed ku xidhno jiridda geedka, kadibna dhex gelino xididka geedka weel biyo iyo cara ku jiraan, maxaan arkaynaa? Maxaa dhacay markii xidid yarayaasha ay ka nuugaan biyaha cadaadis xidideedka? Ma aragtay wax biyo ah oo kor u raacaya dhuunta? Haa, waynu aragnay. Sidaan tijaabadaba ku sheegnay hore, xididadu way raacayaan biyuhu. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan habkii siimowga ee biyuhu ka tegayeen meesha ay ku badan yihiin, ayna tegayeen meesha ay ku yaryihiin. Tijaabadii hore waxaad ku aragtay haddaba in dhirtu ku dhex jirta weelkii biyaha iyo caradu ka buuxeen ayna isbedelin oyna qalalin dee, waayo xididadooda ayaa helay biyo iyo macdan. Biyuhu waxay dhex maraan jiridda ilaa caleemaha oo ay ka saaraan biyaha inta dheeraadka. Saan hore u sheegnay, biyuhu waxay dhex maraan jiridda iyagoo raacaya saylamka, geynaya caleenta. Jiridduu dhex marayaa, wuxuu geynayaa caleenta, waxayna halkaasi biyaha inta dheeraadka caleentu ay ka saareysaa daldaloolada yaryar ee loo yaqaan ibaha. Faltiftabyeedkuna waa hab kale oo la xidhiidha biyo gudbinta. Wuxuu dhici karaa markuu cidhifka dambe ee dhuun yar la dhexgeliyo hoor. Hoorku wuxuu soo jitaa xoogga ka imanaya xagga dhinacyada dhuunta, markaasoo biyuhu kor u raacayaan. Sidaan horeba u sheegnay, kor bay u kacayaan heer ka sarreeya biyaha ku jira weelka. Sii yaraanta dhexda dhexroorka dhuuntu waxay keentaa in hoorku maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu hoorku kor ugu kaco heer ka sii sarreeya. Biyo lunku waa maxay ama biyo soo saar? Si degan u ruji geed dhinac dhulka, kadibna maydh xididkiisa. Waxaad dhex gelisaa geedka biyo midab leh. Calaamadii heerka biyaha ee weelka gudihiisa. U daa dhowr saacadood oo kadibna hubi heerka biyaha midabaysan. Waad calaamadinaysaa biyuhu, waad midabaynaysaa xididka. Marka hore ood soo qaado, ood maydhay, waayo marka la maydho xididku nadiifuu noqdo, waxaad arkaysaa biyaha waxii dhex socda. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay: kasoo goo qeyb jirid geedka adigoo adeegsanaya siciin, kadibna baadh tijaabada. Biyihii midabaysnaa waxay ku dhex jiraan dhuunta saylamka. Taasina waxay muujinaysaa, ardayahay, inay biyuhu raaceen jiridda ama xididka iyagoo toos uga imanaya xididada. Biyo lunka dhirtu wuxuu ku dhacaa Sidaan hore u sheegnay, caleemaha biyolunka dhirtu wuxuu ka dhacaa caleemaha, kana qaadaan biyaha xididka. Dhirta aadka u yaryar ayaa ifgudbiyaala oo laga arki karaa dee midabka oo kor u maraya jiridaad arkaysaa. Isbarbar dhig dhismaha maqaarkeena iyo caleemaha. Sidaan tusaalahaba markii hore usoo qaadnay, caleemaha maqaarkeenu wuxuu leeyahay dhibic, wuxuu leeyahay daldaloolo, isla markaana waxaa ka baxa dhidid ah qashinsaar. Caleentuna waxaa ka baxa biyaha saa'idka ouna geedku u baahnayn ayaa ka baxa. Maxaa ku dhacay dhirta yaryar maalintay jirto qoraxa? Maxaa ku dhacaya? Dhirta yaryari kuma baxdo qoraxda kulul, waayo biyaha ayaa dhaqso uga luma caleenta. Markaa dhirta yaryari kuma baxdo baan kuhi qoraxda kulul, sababtoo ah dee si dhaqso ah ayay uga lumayaan caleemuhu, biyihii uga lumayaan. Therefore, ama sidaa awgeed, wuxuu noqonayaa geedkii mid aan helin biyihii ku filaa, maadaama cadceeddii kululeyd ka kaxaysa. Haddaba ardayahay, maqaarkeenuna xilliga kulaylaha inay biyuhu uga baxaan jidhkeena dhidid ahaan, qof kasta wuu ogyahay inuu dhidid jidhkiisa ka baxo, kaasoo ka baxa daldaloolada yaryar ee maqaarka. Dhirtuna sidoo kale, ardayahay, ayay leedahay daldaloolo yaryar ayay ku leedahay oogada caleenta wey halkaas, maqaar maaha, oogada caleenta oo loo yaqaano ibo. Biyolunka caleemuhu waxay ka abuuraan xoog dhufsashada xididka. Molekiyuulada biyaha waxay leeyihiin xoog uu mid waliba ku jiito ka kale. Isa soo jiidashadaa ayaa la ydhaha hee xoog hayn. Okay, gabagabadii waan fahnaan u malaynayaa habka caleemuhu, habka dhirta ay biyaha u qaataan, ee xylemku u qaado, uu geeyo sameyda caleenta, dabeedna sameydu u saarto. Waxaan kaloo casharka ku baranay, ardayahay, habka biyaha saa'idka caleentu iskaga saarto. Waxaynu baranay in caleentu tahay meesha cuntada lagu sameeyo, biyahana ina jidhka u baahanya intuu geedku baahanya maa inta kale sii deysa, iyo sida xylemka xididka xylem laydhaa uu xoog ugu soo xididku usoo raacsho biyaha iyo macdanta dhulka hoostiisa ku jira. Sidaasuu geedku ku helaa biyo kuna baxaa, waayo geedku markuu biyo helo, hawana helo, caro sanna helo, wuxuu macdanna helo, wuxuu u baxayaa sidii loogu talagalay. Ama geed midheed ha aado ama geed kaleba haadee, geedoo dhani sidaas adba aad ugu baahan tahay biyo iyo ilays adba aad u baahan tahay ayuu isna u baahan yahay. Marka sidaad biyo ugu baahan tahay ayuu isaguna biyaha dhulka hoostiisa ugala soo baxaa. Sida intaasuu cashirkeenu ku leeyahay. Waxaad ka shaqaysan, arday ah, shantan su-aalood. Waxaad ta koowaad sharxaysaa meertada roobka siday ahayd baad u sharxi, uga soo sheekeynay. Su-aasha labaad, sidee dhirtu biyaha uga soo nuugtaa xididada? Su-aasha saddexaadna waxay ahayd ee leyligeenna ayaad ka shaqaynaysaa. Dhammaan shantaa su-aalood ayaad ka shaqaynaysaa. Intaana waxay noogu dhan cashirkeennii maanta. Tan iyo intaan ee sayniska ma kusoo ceshaa hay, cashirkeennii intaasuu inoogu dhan yahay. Tan iyo intaan dib casharka ka xiga uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba au.
Laga waraabsho waagii baryaba, awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.